Munaasabadan oo ahayd shahaadasiin dhiirigelin ah oo loo sameeyey arday kasoo jeeda Jubbaland, kuwaasoo muddo 4 sano ah ka baranayay kuliyadda shareecada jaamacadda BSU qeybteeda Garowe, waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland. 17 arday oo qaatay tababar la xiriira casharada sharciga muddo sanad ah oo ay ka howlgeli jireen laamaha garsoorka gobolka ayaa lagu maamusay shahaado sharaf, waxaana ka qayb galay xeeralyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, xeeralyaha guud ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa, wasiiru dowlaha maaliyadda Jubbaland, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, ku-xigeenka guud ee xeeralyaha Puntland Maxamed Xareed ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay barteen ardadu muddadii ay tababarka u joogeen laamaha kala duwan ee garsoorka gobolka Nugaal.
3 semester iyo waxay qaateen legal practice. Toddobaadkii 2 maalmood ayay qaadan jireen oo min 2 saac. Okay. 3 semester ayay qaateen oo one iyo two iyo three ah. Hababka ay u qaadan jireen theory ma ahana, practice la yidhaahdo. Waxaa la geen jiray hoolalka dacwadaha maxkamaduhu ay ka socdaan, sida maxkamadda darajada koowaad markay kiisaska galayso madani iyo ciqaab markay galayso way dhegeysan jireen, macalinkaa hagi jiray. Maxkamadda racfaanka markii kiiska racfaan laga soo qaato processku soo maro.
Wasiiru dowlaha maaliyadda Jubbaland Xirsi Jaamac Gaane ayaa ballan qaaday in markay ardadu ku noqdaan deegaankoodii ay heli doonaan garab istaag dowladeed oo ay ugu horeyso shaqo siin.
Kulanka lala kulmayo, taageerada la taageerayo, baahiyahooda lala socday, ma ahayn keliya in maaragtay waxbarasho ay yimaadeen. Waxa fariintu waxay ahayd: waa laydiin baahan yahay, baahi baa laydin qabaa, baahidaas inaad buuxisaanna waa laydinka rabaa. Haddana waxaan idinka ballan qaadaynaa, markii hore waxaad naga ballan qaadeen ardayda inaad soo saaraysaan, waxbaraysaan, aqoontooda aad dhisaysaan, ayagoo mature ah oo maadada ay barteen mature ku ah inaad soo celin doontaan. Insha Allah waa qaadnay. Waxaana idinka ballan qaadaynaa inaan ku hubsanno inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed. Waana laysu warhayaayo, hadda adduunkii waa xumaaday, xaaladiisu ma fiicna, nin dhuuman kara ma leh. Social media iyo sawir baa dhag lagu siinayaa, adduunka meesha ugu dambaysa buu maanta yaallaa. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuusan nagu ceebayn, waxaan ku idhahdaa, qaadida mas-uuliyadda aan dib u qaadayno.
Xeeralyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Cusmaan iyo Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeeralyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa gabagabadii kulanka soo xiray.
Dadkan waxaad geliseen, waxaa la geliyey maskax iyo maal baa la geliyey. Marka dadkan ha laga faa'iidaysto, yaan la dayicin. Fariintaa naga qaad haddii Alla idmo. Hadda ninkii voluntary ku shaqaysanayo oo avocado ku shaqaysanayo, welcome. Ninkii xeeraliyo doonayo, welcome. Ninkii garsoore doonaya.
Waxaan rabaa in dowladda Jubbaland aan kusoo booqano ayagoo xeeraalayaal ah, garsoorayaal ah, shaqaynaya oo noqda dadka inta meesha ugu nimaada nagu soo dhaweeya, ayagoo madaxdii garsoorka ah oo adeegaya. Waxaan rabaa fariinta u dambeysa, insha Allah. Waxaan rabaa fariinta u dambeysa, ardayay, waxaa idiin sheegayaa waxaa idin gelinayay oo xeeraal ku-xigeenka uu ka sheekeeyey caawa, deanka iyo jaamacadda BSU idin gelisay hospitalityga iyo soo dhaweynta Maam Xaliima aad ka sheekaysan, hooyanimada, waxaasoo dhan waxaan lii gelinaya waxay ahayd inaad ummadda Soomaaliyeed wax ka beddeshaan oo noloshooda aad xaqiijisaan inay maanta midda taagan beri ay mid ka fiican u guuraan. Mucjiso maaha inaan Soomaaliya hagaagto oo wax fiican aan beri waddankeena gaarsiino. Mucjiso maaha, waxaan la xallin karina ma jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay niyadda generationka jooga qaabka uu u isticmaalaya, uga faa'iidaysanayo.